Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, Faroole iyo Deni oo diiday qorshe uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjab ku ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qorshahaas waa maxay? Dhanka kale, intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan xukuumadda Soomaaliya oo go'aan cusub kasoo saartay diyaarinta sharciga doorashooyinka. Sidoo kale, intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan Kheyro oo kusii jeeda dalka Maraykanka. Haddaba ujeedka safarkiisa waa maxay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaal iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajandaha kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021-ka. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashada dalka ka dhici doonto. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahad celiyey wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan oo ay ugu sharaxeen guddiga sida ay ugu diyaargaroobayaan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada dalka ee sanadka 2021-ka. Guddiga ayaa waday kulamo uu la qaadanayo cid walba oo ay qusayso sharciga doorashooyinka qaranka tan iyo markii la magacaabay. Kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabow jawi wanaagsan. Waa tahay, daawadaal dhegeysta, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga haddii aynu gudban waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caawa safar shaqo ugu baxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waxa uu uga qayb galayaa shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, IMF. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kusii nasan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waa tahay, daawadaal dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa magaalada Dhusamareeb waxaa ka socda hardan ballaaran oo dhanka siyaasadda ah, kaas oo mid walba uu doonayo inuu xilka Galmudug isaga shanta furood ku dhigo. Ololaha doorashada ayaana ah mid ka mid ah waxyaabaha la isku kala ogaado hadba taageerada qofka uu heli karo iyo galaangalkiisa halka uu la gaari karo. Dowladda dhexe ayaa laba aflayn ku duulaan tagaysa doorashada Galmudug marka loo eego sida la isku garab dhigayo waxaa socda. Ila madax bannaan ayaa sheegay in Cabdi Axmed Cabdulaahi Cabdidheere oo musharaxiinta Galmudug ka mid ah uu quus muujiyey. Ninkan oo ay saaxiibo yihiin Madaxweyne Farmaajo ayaa ka yimid dalka Maraykanka maanta oo Arbaco ahayd. Hoygii uu ka kiraystay Dhusamareeb musharax Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in korontada laga jartay. Shirkadda adeega korontada bixisa magaaladaasi ee Hilaac Electric ayaana sheegtay in lacagta xilliga la rabay la bixin waayey, sidaa awgeedna ay jareen. Xaalka siyaasadda Galmudug ayaa cakiran. Markii hore Ahlu Sunna, haddana waa Wasiir Sabriye oo ku baxay sidii wadahadal kale loola furi lahaa cid kasta oo geedi socodka ay wadaan saluug ka muujisa. Waa tahay, daawadali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku hungoobay qorshe ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo oo uu la tagay Kismaayo. Hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxa uu damacsanaa in Jubbaland looga dhawaaqo go'aan ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Go'aanadaas ayaa waxa uu doonayay in uu ku xoojiyo ololihiisa ka dhanka ah Villa Soomaaliya oo u muuqda mid haatan uu sii karaarsiinayo, balse waxaa ka hor yimid Deni iyo Faroole, kuwaas oo ku adkaystay in aysan tallaabo noocaas aysan qaadi karin kuna dhaqaaqi karin. Si kastaba ha ahaatee, waxayse isla qaateen in la qabto shirweyne kale, kaasoo wakhtigiisa ay dib kasoo mudayn doonaan. Madaxdan ayaa Kismaayo u tagay caleemasaarka Axmed Madoobe, kaasoo dowladdu u aqoonsan tahay madaxweyne aan sharci ahayn. Waa tahay, daawadaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana waxaan warbixinada kaga haynaa qaar ka mid a salaadiinta magaalada Hargeysa oo taageeray bilada uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Mar ay ka hadlayaan arrimahaas, hadaladooda waxaa ka mid ah:
Salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga beelaha Dir oo si wada jira magaalada Hargeysa shir jiraad ugu qabtay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ku hambaliyeeyey biladda nabaduu ku guulaystay, waxaanay tilmaameen in guushaasi ay tahay mid u soo hooyatay Afrika, gaar ahaana dalalka ku yaala Geeska Afrika. Xubnahani oo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaan halkan iskugu nimidnay in aanu hambali iyo bogaadin aan u jeedinno annagoo ah duqayda qaybta qayb guddidii ka mid ah beelaha Direed ee shirkii Addis Ababa ka soo baxday halkan maanta Waxaan go'aansannay inaannu hambalyo iyo bogaadin u jeedinno ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo ku guulaystay biladda caalamiga ah ee nabadgelyada dalka Norway fadhigeegu yahay, oo runtii wakhti gaaban oynu garanayno inta xilka uu hayey iyo hawsha uu qabtay iyo siduu u mutaystay aynu wada garanayno, caalamkuna ka dheregsan yahay. Ra'iisul wasaarahaasoo runtii annagoo ah dhammaan shantii qaybood ee ummadda Soomaaliyeed ahaan jirtay ka kooban, degaan ku ah Jabuuti, kililka Itoobiya, NFD, magaranaysaa, Nairobiya, Soomaaliya iyo Somalilandba, intaa annagoo ka kooban oo baaxadda iyo umuur dadka aan leenahay aad la garanaysaan iyo inta la kala degan yahay, annagoo afooy ku hadlayna, waxaan hambaliyo bogaadin u diraynaa, waxaanu ku tahniyadaynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa mudane ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo runtii hilaac ummadda u soo baxay geeskaba ama dalka ama Afrikaba ah.
Ayaan doonayaa mataqaanaa in afxabashi qoomiyadda Itoobiya aan ku gaarsiiyo iyo ra'iisul wasaaraheenna Doctor Abiy. Marka በመላው የምስራቅ አፍሪካ የሚኖሩ የድር ብሔርና ብሔረሰቦች ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የ2019 የኖቤል የሰላም ሽልማት አሸናፊ በመሆናቸው የተሰማን ልባዊ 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 ደስታ።
Waxaanu halkan isugu nimid madax dhaqameedka iyo waxgaradka qoorweynta halkan fadhida inaanu hambaliyeyno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, oo runtii arrintaasi ay tahay arrin sidaa la sheegay ay tahay wax u soo hoyday ama guul u soo hoyatay Itoobiya, geeska Afrika, Afrika oo dhan u soo hoyatay, runtiina uu ku mutaystay in yar oo kooban sidaynu ognahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaaraha, halkaa aad ka bilowday ee aad biladda ku qaadatay hore uga sii wad.
Africa waxaa lagu yaqaanay meel dagaal, meel colaadeed, meel aan maaragtay nabadi ka fog tahay. Mar haddii ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Geeska Africa maanta uu Nobel Prizekii qaatay, nabadda shahaado sharaftii ugu weyneyd ee Nobel Prizeka, horta guul bay noo tahay, guul. Waxaanu ku leenahay annagoo sidaa guddigii Geeska Africa ugu ballaadhnayd maanta afkooda ku hadlaynaa Direed, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hambalyadaas Nobel Prizekii uu ku guuleystay adduunka maanta ninka Afrika u soo hooyey magaca weyn ee wakhtiga gaabanna ahaa hogaamiyihii Itoobiya ama ra-iisul wasaarihii Itoobiya, maantana ah dee ninka nabadda Africa ninkii ugu horreeyey qaata Geeska Afrika ama Afrika oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Direed ee ku nool Africa oo dhan. Sidaa la idiin sheegay, annagu mar meel kastoo aan joognaba waxaan hambalyo dheeraada u diraynaa ama hambalyo buuxda u diraynaa ra-iisul wasaaraha oo leenahay halaa kasii wad.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, intaan waxaa noo eegi barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubteen, subscribe noo saara si warbixinadan dambe aa ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, Faroole iyo Deni oo diiday qorshe uu watay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjab ku ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qorshahaas waa maxay? Dhanka kale, intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan xukuumadda Soomaaliya oo go'aan cusub ka soo saartay diyaarinta sharciga doorashooyinka. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan Kheyro oo kusii jeeda dalka Maraykanka. Haddaba ujeedka safarkiisa waa maxay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaal iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajandaha kulanka uu guddigu la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021-ka. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashada dalka ka dhici doonto. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa.